Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waxaan idin wadnaa qiso ku saabsan ninkii Carbeed ee la oran jiray Juxa. Waxayna ku bilaabanaysaa qisadaasi: Isticaara Juxa maratan aaniyatan min jaarihi. Isticaara Juxa, Juxa ayaa amaahday oo amaah ahaan usoo qaatay, maratan mar, aaniyatan weel ayuu ka soo qaatay, min jaarihi dariskiisa ayuu weel ka soo amaahday. Wa cindamaa acaadahaa lahu, markii uu u celinayay weelkii, acaada macahaa waxa uu la celiyey aaniyatan sagiira, weel yar. Markii weelkii uu soo qaatay uu celinayeyna, waxa uu la celiyey oo raacsiiyey weel kale oo yar. Fasa'alahu jaaruhu, marka dariskii ayaa weydiiyey, limaada acadta maca aaniyatii aaniyatan sagiira, maxaad ugu soo celisay weelkeygii weel kale oo yar? Yaa Juxa, Juxow, weelkii aan ku siiyey weel kale oo yar maxaad u soo raacsiisay, Juxow? Faqaala lahu Juxa, Juxa ayaa ku yidhi, ina aaniyataka waladat fi lamsi, weelkaagii aad i siisay shalay ayuu dhalay, aaniyatan sagiira, weel yar ayuu dhalay. Weelkii shalay aad adiga i amaahaysay waxa uu dhalay weel kale oo yar. Wa inama alaana min xaqika, iminkana waa xaqaagii kan ee iska qaado weelkan, waxaa dhalay weelkaaga adigu aad i amaahaysay shalay, waana xaqaaga ee qaado iminka. Faraxa rajulu, ninkii ayaa farxay. Wa aqada danjara, wuxuuna qaatay dherigii ama weelkii ayuu qaatay. Wa dakhala beytahu, gurigiisa ayuuna galay oo weelkii ayuu sidaa ku qaatay. Wa bacda fatratin min azamaani, in cabaar ama in muddo ah kadib oo muddo ay kasoo wareegtay kadib, dahaba Juxa, Juxa ayaa baxay oo aaday, ilaa jaarihi, dariskiisii ayuu aaday. Wa dalaba minhu aaniyatan ukhraa, waxa uuna ka dalbaday ama uu ka codsaday oo weydiistay weel kale in la amaahiyo in muddaha kadib. Fa acdaahu jaaruhu, marka dariskii waa uu siiyey, maa dalaba, wixii uu dalbaday Juxa oo ah weelka ayuu soo siiyey. Mara waqtun dawiilan, marka waxaa ka soo wareegay waqti aad u dheer. Walam yacud Juxa, Juxana ma uusan celin, al aaniyata, weelkii uu soo qaatay dib ma uusan u celinin, in muddo ahna way ka soo wareegtay. Fadahaba jaaruhu, dariskii ayaa aaday, ilaa beytihi, gurigiisii ayuu tagay, oo dariskii ayaa waxa uu aaday gurigii Juxa ayuu soo aaday, yadlabahaa minhu, si uu u weydiisto dherigii uu amaahiyey in dib ugu soo celiyo Juxa. Fastaqbalahu Juxa, Juxa ayaana soo abbaaray oo soo qaabilay ninkii ama dariskii ayuu soo qaabilay, baakiyan muntaxiban, isagoo weliba aad u oynaya oo la ilmeynaya oohin. Faqaala lahu rajul, ninkii dariskahaa ayaa yidhi, maali araaka baakiyan, maxaad la oynaysaa yaa Juxa, Juxo? Maali araaka baakiyan, maxay tahay waxaan kuu arkaayo oo oohinta ah, yaa Juxa, Juxo? Juxa, oohintan aan kaa arkaayo maxay tahay? Faqaala lahu Juxa, Juxa ayaa yidhi, wahuwa yabkii, isagoo weliba ooynaya, ina aaniyataka tuwufiyat bilamsi, niyo weelkaagii shalay ayuu geeriyooday oo shalay ayaa la oofsaday, yaa saaxibii, saaxiibkaygiyo. Faqaala lahu jaaruhu, dariskii ayaa waxa uu yidhi, wahuwa qaadibun, isagoo weliba caraysan oo xanaaqsan.
Ayaa waxa uu yidhi: "Wa kayfa liaaniyatin an tamuuta yaa rajul? Sidee weel uu ku dhiman karaa, nin yahow?" Faqaala Juxa, Juxa ayaa waxa uu yidhi: "Atasadaqu, miyaad aaminaysaa ood rumaynaysaa, anna inaa'an, weel, qad yalidu, in uu dhali karo, walaa tusadiqu, aadan rumaynaynin, annahu qad yamuut, in uu geeriyoon karo weelkaas?" Juxa waxa uu yidhi: "Atasadaqu anna inaa'an qad yalidu walaa tusadiq annahu qad yamuutu." Oo ma waxaad aaminaysaa oo rumaynaysaa in weel uu dhali karo, oo mana aaminaysid miyaa in weelkii uu haddana dhiman karo? Sidaas miyaa caqligaaga ugu shaqaynayaa? Waa hagaag, intaa ayaana kusoo gabagabeyneynaa sheekadii Juxa iyo ninkaa deriska ahaa qusaysay. Idiguna aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.